Anigu wax allaale waxa degaankaygu uu happy ku yahay baan aaminsan. Horena
Deegaanka wuxuu happy ku yahay in dal gaara uu yahay.
Horta macnaha xildhibaanada, xildhibaannimada aan ku baro, saddex shay buu xildhibaan ku qabtaa. Constitutionka iyo xeeroosaadka saddex shay baa ugu jira. Mid waxa weeye constituencygiisa inuu matelo, midna waa inuu legislationka ama shuruucda baarlamaanka doodeeda uu qayb ka qaato, midna waxa weeye la xisaabtanka dowladda, xukuumadda markaa taagan inuu la xisaabto. Horta sideedaba xildhibaanku saddexdaa shay buu qabtaa. Anigu xildhibaan baan ahay.
Ictiraafka waad aaminsan tahay?
Constituency Ayaan matelaa, constituency baan matelaa.
Ay ka heshay Israa'iil.
Constituencygaygaasi horena waan u sheegay wuxuu happy ku yahay. Anigu waxaa igu waajiba inaan qaado anigu.
Aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay marka waa aaminsan.
Waan kaaga jawaabay su-aasha, waan kaaga jawaabay.
Deegaankaaga waxa
Constituencygaygu wuxuu aaminsan yahay baan aaminsanahay.
Aad baa umahadsan.
Adigu sidaa doonto waad u dhigan kartaa, sidaa doonto waad u riixi kartaa, laakiin su-aasha waan kaaga jawaabay. Waa waajibaadka xildhibaanka saaran constituencyga uu ka yimi inuu u doodo, ama biyo ha loo geliyo, ama caafimaad ha loo raadiyo, ama political representation ha loogu suubiyo, and that's what I represent. Golihii mustaqbalka oo aan qayb ka ahay, dadaalka ay ugu jiraan in at least la badbaadiyo jiritaanka dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya, inkastoon anigu shakhsiyan tayda aan aaminsanahay inay gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku burburtay dowladnimadii saddexaad, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maantaba waa maalin aad u murugo leh, waa maalin halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiisla" ay ku soo hadhay reer aan reer salaamayn, Soomaali aan Soomaali salaamayn, maamuladii oo kala tegey. Waad arkaysay shalayta Baydhabo waxa ka socday, dagaalka dhiigga ku daadanayay, xaqdarrada iyo foolxumada Soomaaliya gudaheeda ka soo socota oo aanay tijaalayn. Marka asa Soomaaliya way damqaysaa inaan daawado madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo ku tagrifalaya dowladnimadii Soomaaliyeed. Shayga qura ee maanta Muqdisho laga qabtaa, sidii shirka jaraa'id looga qabanaya, waxay ahayd dhulboob.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.